Habeen ninkii soo jeedaya qaybta dambe ha ka soo jeedo. Habeen ninkii soo jeedaya qaybta dambe ha ka soo jeedo. Niska hore la soo jeedo waa lagu xanuunsadaa, intaan la gaarin cibaadiya khayr xanuunnaa laga qaadaa, waa lagu cimri degdegaa. Khayrkaa un caddaanin baad caddaani, khayrkaa un godanin baad godani, kalarkaadaa tegi, dheeha wejigaa kaa tegi, dhacaankaa kaa dhammaani, oday 60 jiraad u muuqan adoo 20 jira. Wejigaa ku shubaysani, indhaha xamil yeelani, adoo dhan baa isbedelaya. Odaygii Mahathir Maxamed ee Maleesiya iyo waa dhoweyd Soomaalidii Maleesiya jooga u tagay, nin baa iga sheekeeyey waa dhoweyd 19 mar aan tagay. Waa siyaasiga adduunka ugu da'weyn hadda, 90 iyo meequ maraya, 8 mise 7, war meeqo wey adaa isla caaye, 97. Soomaalidu aad u jecel yahay. Waaguu dalka xukumaya bay shir u qabtay, wuu iskugu yeedhay. Talooyinkuusi waxaa ka mid a 9 PM wax ka dambeeya ha soo jeedin Soomaaliya, qoys waalan baa tihiin, caawa dhan uun hadlaaya, maqaxyaha fadhiya. 9 PM haddii la gaadha seexda. Wa canha, hooyadan Caaisha waxaa laga wariyaa, qaalat inay tidhi: maa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yasiidu kii ka kordhiya ka badiya fii Ramadaan, Ramadaan gudihiisa, walaa fii hayrihi, iyo bil aan Ramadaan ahayn mid ka kordhiyo ka badiya ma ahayn salaatuleylkiisa iyo qiyaamuleylkiisa, calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood. See u tukan jira hooyoy? Yusallii arbacan, afar buu tukan jiray wada socota. Falaa tas'al, ha i weydiin, can xusnihinna, wanaagooda iyo quruxdooda, siduu nabigu u qurxiy afartan ragcadood, wa tuulihinna, iyo dherarkooda. Bimacnaa hooyo waxay ku leedahay afar ragcadood intay leegyihiin dherarka iyo qur-aanku nabigu gelinayo iyo ictidaalkooda iyo quruxda la yaabtuu tukanaya nabigu. Uma yusallii arbacan, afar kaluu tukan jiray. Falaa tas'al, hanaa weydiinin, can xusnihinna, qurxintooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda iyo watuulin, dherarkooda xagga qur-aanka iyo qiraa'ada. Uma yusallii alaaan, waa sideed, kadibna saddex buu tukan jiray. Meeqo wey sideed saddex loo geeyey? 11 wey. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maalmahan habeenna ka miduu nabigu intuu salaad dheer tukadayba isagoon witrinin buu seexday. Hadhow buu rabay markuu soo dhowaado waagu inuu witriyo. Atanaamu nabilo, miyaad seexan, qabla an tuutira, intaadan witrinin ka hor miyaad seexan? Faqaala nabigu wuxuu uhi: yaa Caaisha, Caaishoy, ina cayni tanaamaani, cafwa, ina caynaya, labada indhood baa tanaamaanay seexdaa, labada indhood baan ka seexdaay, walaa yanaamu qalbii, qalbiga uma seexdo, qalbiga uma seexdo. Weyse iga jabi mayso, waa kontarool lahay, laakiin wixii indhaha ay arki jireen inaan arag baa laga yaabaa, oo qoraxdu aana dareemin inay soo baxdo. Wixii xawaasta ku saabsan indhaha idinkaa idinkala mid ahay, amaa qalbiga xayi baan kaana. Khasiisa min khasaa'isihi miyaa mise waa khasiisatu alambiyaa? Ambiyadoo dhan baa wadaaga hawsha ayada ah sida raajixa ah. Muttafaqun calayh. Mararka qaarkood marka saddex bay noqon jireenoo 13 bay noqon jireenoo intaan la gaadhinba ragcataynka fajarka, nabigu markuu qiyaamku u istaago, waynu gaadhi doonaay, ragcatayn yuu ku bilaabi jiray foolbaxsi ah, muqadimo, soo weysayso, kadibna ragcatayn bilow ee fudfudud oo qur-aan kooban nabigu ku akhriyey oo lugabaxsi oo la sibrabaxa ayuu samayn jiray nabig sal slam. Waa artay hadda marka qadada laydin keenay, xoogow shaabaa laga soo hormarino, fuud baa laga soo hormarino. Hawsha maxaa lagu sugahayaa? Xisaabihii cuslaa, xisaabihii cuslaa. Reemigu way yaqaan, manuun iyo xoogow bun baa laga soo hormariyaa neefka wadaadaha loo qalay intaan alaabta culus la keenin. Salaada marka waxaa la rabaa inay kala dambayso, ay tartiibsan tahay. Awalkeeda iyo aakhirkeedaa salaadda Nabi Maxamed u yaraa, u gaabnaa, waxaa u dheeraa dhaxday dhumcadeeda gelaysa. Bilow tartiib buu nabigu ku bilaabaya, marka dambena waa hoorinaya, dhexdana way kala baxaysaa. Bini aadamku xataa markuu hadlaya saasaa la rabaa, muqadimo kooban, hadal dhexda ku jiro duluciisu ballaadhan tahay oo fidsan oo faahfaahsan oo la fahmi karo oo meel walba taabanay, iyo gebagebo la gunaano, hadalka la ururiyo. Waxaanaad iska wadaysaan ee asagu aan barakada lahayn iska joojiye. Baashu waa in saa ku bilaabato. Muttafaqun calayh.
Wa canha ana nabi sal slam kaana yanaamu awala leyl. Hooyadan waxay tihi Nabi Maxamed habeenka horraantiisuu seexan jiray, wayaquumu aakhirahu, niska dambena waa soo kici jiray, fayusalli, waa tukan jiray. Muttafaqun caleyh. Habeen ninkii soo jeedaya qaybta dambe ha ka soo jeedo. Habeen ninkii soo jeedaya qaybta dambe ha ka soo jeedo. Niska hore la soo jeedo waa lagu xanuunsadaa, intaan la gaarin cibaadiya khayr xanuunnaa laga qaadaa, waa lagu cimri degdegaa. Khayrkaa un caddaanin baad caddaani, khayrkaa un godanin baad godani, kalarkaadaa tegi, dheeha wejigaa kaa tegi, dhacaankaa kaa dhammaani, oday 60 jiraad u muuqan adoo 20 jira, wejigaa ku shubaysani, indhaha xamil yeelani, adoo dhan baa isbedelaya. Waa khatar wey, dhakhaatiirtu waa ka digaan, iska daa wax kale. Habeen haddaad soo jeedaysaan niska dambe ka soo jeeda, 8 saac kaca, 9 saac kaca, 7da kaca, laakiin fiidkii ha la seexdo. Cishaha markaad tukataan seexda. Ninkii Ilaahay la tashanhaya ee faylal aakhar xaraysanaya niska dambe ha xaraysto. Odaygii Mahatir Maxamed ee Maleesiya iyo waa dhoweyd Soomaalidii Maleesiya jooga u tagay, nin baa iga sheekeeyey waa dhoweyd 19 mar aan tagay. Waa siyaasiga adduunka ugu da'weyn hadda, 90 iyo meequ maraya, 8 mise 7, war meeqo wey adaa isla caaye, 97. Soomaalidu aad u jecel yahay. Waaguu dalka xukumaya bay shir u qabtay, wuu iskugu yeedhay. Talooyinkuusi waxaa ka mid a 9 PM wax ka dambeeya ha soo jeedin Soomaaliya, qoys waalan baa tihiin, caawa dhan uun hadlaaya, maqaxyaha fadhiya. 9 PM haddii la gaadha seexda. Aad buu ogala hadlay. Raggii maalinkaa fadhi nin ka mid a iga warramay. Nabigu wakaay kaana yanaamu awal alleyl wayaquumu aakhira. Sidaa yeela, xataa haddaynan khayr ku soo jeedaynin caafimaadkiinna u tura. Ilaan beryaha in la sireeya la doonayaa, lacagaad ku bixinaysaa inaad isyaraysaane, ma rabtaan inaad isyaraysaan? Haa, niska dambe soo jeeda, niska horena seexda. Muttafaqun calayh. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال صليت مع النبي ليلة, habeen baa nabiga la tukaday. Nabiga hadda gurigiisa wuu iska furaa, masaajidkana waa ku dhaganaa. Saxaabada qaarkood markay da Nabiga Maxamed oo albaabkiisa furanayo tukanay, qiraayis ay maqlaan intay iska u galaan bay la tukan jireen. Guriga maxaa u soo gasheen iyo waa sida waa saambaaya, midna ma jirto, hawlihiinni waxaa ma soconayo. Sallaytu maca nabiyi leylata, habeen baa nabiga la tukaday, falam yazal muusa nabigu ka zuulin qaa'ima inuu taagan yahay. Salaaddii baa nabiga ku xidhay salaatullah isagoo tukanaya, nabigu istaaggiibuba ka dhaqaaqi waay, saa unbuu u taagan yahay suubanuhu. Xataa hamamtu ilaa aan doonoon damaaciyey buu ihi biamrin saw'in oo biamrin suu'in, wax xun ilaa aan ku fikiray, waxaan wanaagsanayn oo aniga igu wanaagsan nabigan aan ku wanaagsan ilaa aan ku fikiray yuu nabigu taagnaaba uu qur-aankii waday. Qiila waxaa la yidhi maa hamamta abaa Cabdiraxmaanow, maxaad ku hamiday, maxaad damacday? Qaala wuxuu ihi hamamtu waxaan doonay an ajlisa inaan salaada nabiga intaan ka goosto oon aan ragcataynkaan u dhammaystirto aan iska tago, nabiga lamaba dhaqaaqaaye. Hamamtu waxaan doonay an ajlisa inaan fadhiisto wa aadacahu nabiga oo taaganna aan iskaga tago. Waa arrin xun buu ihi, ma qabato. Nabi Maxamed iyo Cabdulaahi nabigaa weyn wuu dhali karaa, wuu ku dhowaan inuu nabigu dhalo ninkaa isaga hadduusan dhali karinba. Waa waayeel nabigu xilligaa iyada. Cabdulaahina waa wiil yaroo qayraba 30 jira ama 28 jira. Nabigu wuxuu xamilay buu xamili waayey. Marka wuxuu waxaan damcay, waxaan ka yaabay nabi Allow inoo sii wad intaan dhaho inaan ragcataynka anugu iska dhammaysto iska dhaqaaqo. Muttafaqun calayh. Yacni nabigu sidaasuu ugu dadaali jiray wey qiyaamu leylka iyo salaadaha.